Magaalada Muqdisho markaa qiimaysid nolosheedu, waxaad moodaa inay kala qiimo jaban tahay. Noloshu dhabta ah waxay ka jirtaa magaalooyinka xaafadaha qaar sida degmada Kaaraan, Xamarweyne, Xamar Jajab, Shangaani, Cabdicasiis iyo Yaaqshiid, halka degmooyinka ugu qaalisan ee noloshu ay tahay Hodan, Holwadaag iyo maxaa la dhahaa iyo soonahan la yiraahdo degmada Warta Nabadda. Intaba waxaad moodaa ay ka nolol qaalisan tahay hadday noqoto dhanka guryaha, dhanka nolosha, dhanka maqaayadaha, dhan walbo. Haddaad joogtid degmada Kaaraan, waxaad ku qaday kartaa ama ku quraaco kartaa ama ku cashay kartaa wax ka yar $1.50. Markaad joogtid degmada Hodan ama degmada Howlwadaag, waddada dheer ee Maka Almukarama waa meesha dadka lagu furto. Waxaad ku qadaynaysaa ama ku qoraacanaysaa markay ugu yar tahay 20 ilaa iyo $22.
Ninkan odayga ee hadda waxbuu daraaseeyey, wuxuu soo arkay daraasadii oo social media soo dhigay, wixii ka warbixiyey. Dad maskaxdooda waxba aan ku dhex jirin, kholof ah, ongolfaato ah, kansal ah, maskaxna aan la dhihi karin maskax bini aadan waay aan la dhihi karin. Waxay kommentiyadoodan waa arkaye qabiil ay ku ordeen degmooyinka sidii loo kala dego oo qabiil ah ee qabiil ay ka dhigeen ba macnaha. Acuudu billaahi min war goormeen ilbixinaa, goormeen horumareynaa, goormeen dadka adduunka camal aan noqonaynaa? War degmooyinka say u kala rakiisan yihiin uu sheegay ninkan, waana sax, runtiis waaye. Horka iyo habaarka ka jiro Boondheer, aan habeen kastaan tagaa Boondheere, Kaaraan ilaa Yaaqshiid, xataa Yaaqshiid. Waxaan jinoolnimada inta dhibic dhibic iyo roob maa da'oy, maxaa dhibic dhibic, maxaa la lahaa oo cunto fiicanna aan ahayn. Adi haddaba yar maqaayadiis tag ba, adi daba yar tag maku taalo ay sheeg meeshaas yaaqay Tawfiiq mahbalka agtiis meeshaas ii sheeg yaaq, daba yar meesha ku taal. Muufo iyo adduunya aan soo shabdhawnaaween ka qaad $3 ka qaad, ayagoo oo intaas qofood ah muufaal soo cuna iyo hilib seeke ah. Maxaa lagu cunaa meelahan? Runtaas ku sheegnay, ninkan runta sheegay, runta. Allah qabiil u bedel ama adig ku taallaa. Wallahi weligaa qabiil tagnaa, maskaxdaada wax kale kama buuxno, weligaa qabiil la tagnaa. Waraa meelahan Zoobe Zoobe iyo nambar 4 iyo agagaarkaas dhan ilaa iyo bayadan aagaas saas u soo mar, shaqaalaha soo mar, howlwadaaga oo jini jiniyo dhan 8 dhibic saas, 1 dhibic, 10 dhibic, dhibic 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 ay nagu dhegdhabeen. Acuudu billaah. Waa runtiis, ninkaan runtoo sheegay saaxiib. Magaalada wuxuu kusoo arkay waaye kastoo yaroo bariis, kastoo yar khudaar meel laga soo saaray iyo cabitaanka maanga sheegay ay u bixiyeen iyo lin macaan waxoo la dhahayo iyo oo been ah. Casir haddii la adimo 8 saaca khays, casir haddii la adimo baahiyaa ku haysano, baahi xunaa ku haysa. Weliba xanjado ay ku siinaa, xanjado ay dhiibayaan, baahiya iyo baahiya leedahay umaleyna. Xanjada waaye problemka, xanja ma lagu siinaa meeshaas. Muufa iyo waxaa zig siisanay oon le ku haya maanta dhanno waabana jibita jibaada waa gale.